Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu soo saaray amar ku socda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka agaasimaheeda Fahad Yaasiin, isagoona ugu baaqay 48 saacadood gudahooda inuu soo caddeeyo kiiska Ikraan Tahliil ee NISA ay sheegtay 2 maalin ka hor in Ikraan Tahliil ay ku geeriyootay gacanta Al-Shabaab, balse Al-Shabaabna ay iska fogeeyeen. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa amarka duldhiga Fahad Yaasiin in uu caddayn dhaba la hor yimaado ee kiiska Ikraan Tahliil. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho aan mikrofonka la dhex marna ayaa soo dhoweeyay go'aanka ra'iisul wasaaraha, iyagoona ugu baaqay in Fahad Yaasiin uu horkeena caddeyn dhaba, Ikraanna ay hesho cadaalad dhaba.
Ikraan Tahliil waa gabar masaakiina, muwaadiniin dalka Soomaaliyeed wuxuu qabanaysay. Qof dalka Soomaaliyeed wuxuu qabanaysa hadii la dhaho waa la iska xiranayaa, dhibaato waaye. Sababtoo ah Ikraan Tahliil hay-adda wax badan ay haysaa, hay-adaha dhan oo nabad sugidda wax badan ay ka haysaa. Hay-adda sirdoonka waa inay meel kusoo sheegaan Ikraan Tahliil. Wallahi Fahad Yaasiin caqabad aad u weyn waaye. Hay-adda nabad sugidda asigaa mas'uulka ah, waa inuu meel kusoo sheegaa. Caqabadda waxay ugu sii noqonaysaa haddana 48 saacadood la siiyey. Nin oo mar hore meel ku sheegi waayo hadda way ku adag tahay inuu dhaho anaa meel kusoo sheegayo. Sababtoo waxaa waaye inuu hay-adda sirdoonka ay kala dilo oo yacni mowqifyo kale oo lasoo bax mooye, hadda ma kusoo sheegi karo hadda 48 saacadood waxa hore ugu soo sheegi waayey. Ra'iisul wasaaraha dalka waxaa ka codsanaya inay gabadhaas masaakiinta Ikraan Tahliil in la soo daayo si xorriyad ay u hesho. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa la dilay, waa la dilay. Haddii la dilo waa in meel lagu soo sheegaa dilkeeda. Qof bilaadan in meel lagu xirto waa la dilay aqli ma noqonayso. Cunug walba iyo qof walba hooyaa dhashay, hooyada qof walba Fahad Yaasiin naftirkiisa hooyadiis way ka walwalaya, si hooyadiis uga walwalaya inuu dadkii u walwal waayo Ikraan Tahliil. Hadday dhimato dhimashadeeda waa inaa soo xaqiijisaa, hadday nooshaana waa si degdeg inuu xorriyaddeeda kusoo siiyaa.
Sirdoonka qaranka Soomaaliya asaga ugu sarreeya, maadaama hadda kiiska asaga uu ku fooraro, ha iska soo caddeeyo, meel ha iska saaro. Hadduu dembiga leeyahay ha caddaysto, hadduu salahaynna ha iska beri yeelo oo waddacada gabadha meel ha soo saaro. Ilaa shacabka Soomaaliya, sababtoo taa gabadhan qaranka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed u shaqaynayda, maadaama ay u shaqaynayda in si hoose la yidhaha baalkii lama hayo gabadhii, ma ahan shaati dowladeed, dowladnimadiyaa lagu dheelaa. Ma ahan in dowla ay nabad sugidda ay ku dheshay shaati dowladeed oo dowladdii la yidhaha dowladdii dadkii layda shacabka ah, ma ahan. Laakiin waxaan jeclaa lahayn inay caddeeyaan, ay meel loo saaraan, ay noqoto gabadhii meeshaasi ku maqan tahay, oo in la yidhaha niyow nabad sugida ku maqan tahay ama baalkii sheeg waxay ku maqan tahay Shabaab ku maqan tahay. Labadaasaan mid ka rabnaa Fahad Yaasiin.
Waxay ku maqan tahay horta waa nabad sugidda, sidii dadkay sheegayaan iyo dadweynaha aqliga dadku saaxiibka ay sheegayaan. Waxaan leeyahay 48 saac gudahooda hadduu wax ka qaadi karin oo wax caddayn uu soo sheegi jiray, ra'iisul wasaaraha ayaa waxaan ku dardargelinayaa inuu cadaadis weyn saaro sidii oo cadaalad ay u hesho Ikraan Tahliil. Haddii cadaadis uu saaro wasaaraha wuu keeni karaa inuu Fahad Yaasiin caddayn rasmi uu keeno, laakiin haddii oo guddiga loo saaray la dhaho waa injineer Yusuf meeshay martay maray.
Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.